Soo yaaca, soo yaaca walaalayaal, haddaad joogtaan soo yaaca. Warar deg dega baan idiin sidaa oo aan idiin soo ururiyey oo xuuraan ah oo xogagaal ah oo 80% ama 70% xaqiiqada dul saaran. Meesha waxaanu u fadhinaa inaannu xaqiiqada idiin soo ururino daaha dabadiisa taalla, idina aa meesha ugu xidhantihiin ama ugu sugaysaan ama ugu taxantihiin. Inaannu idiin sii daynina xaq baa u leedihiin. Soo yaaca walaalayaal, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Warar badan baan idiin sidaa, inoo share gareeya. Allaha idin karaameeyo. Kusoo dhawaada idaacadda, inoo follow gareeya, inoo share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. War degdega, war degdega, laba war oo degdega baan idiin sidaa, laba war oo degdega ayaan idiin sidaa. Inoo share gareeya walaalayaal. Idaacaddan inta Oday Muuse joogo ama Oday Muuse Daacuun, hadba saad u taqaano, uu joogo, waynu wadaynaa dhoobaqaadka, xaqana waynu iftiiminaynaa ilaa iyo meeshan lagu kala dareero ama laga tuuro mooyaane. Balaayo waatee laga qaadaa inaanu maalin baktiino waa habeenkii xalay tegey. Waayo anigu horaan idinku sheegay mowqifkayga, waxaan idinku idhi intii Muuse noo sii fadhiyi lahaa 6 biloodoo dheeraada xitaa noo sii fadhiyi lahaa, waxaan soo dhaweynayaa Somaliland lagu kala dareero ayaan soo dhaweynaya, sababtoo ah waa qof dulmi ah, waa qof aan dhaqan wacnayn, waa qof aan dhaqan Soomaaliyeed lahayn, waa qof aynaan ciduu yahay garanayn, waa qof ciduu u shaqaynaya aynaan garanayn, waa noole si xun u koray oo qaldan oo cid gaari inagu darsatay weeye. Soo dhowaada. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal, sharaf iyo karaamaba korkiina ha ahaato. Waa Garaad Maxamed ninka idinla hadlayaa, idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Warar badan baan idiin sidaa. Waa ogtiinoo Oday Muuse Daacuun wanaag wax sheegtaa kama soo fulayaan, xumaan ayuun baynu ka eegaynaa. Tallaabada uu qaado, wallaahi been sheegi maayo, waa xumaan ka sii xumaan. Wanaag adeenti uma aha, shaqadaasi tiise maaha. Walaalayaal, warar badan oo deg dega ayaan idiin sidaa. Please iga share gareeya intiina halkan aanu saaxiibka ku nahayo, Allana ha idin karaameeyo. Wararka degdegaan idiin sidaa waxa weeye, horta Oday Muuse Daacuun wuxuu qorshaystay bishan ama bisha xigta dagaal inuu qaado. Kobi iyo cabba laba arrinba waa ka leeyahay dagaalka ah. Emankabaha odhannina waa naloo qariyey, waan idiin sheegnay ee u diyaargarooba. Waa yahay, qodob labaad waan ka hadlayaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye xeerarkii doorashooyinka ee la dhammeeyey wuxuu u gudbistay inankii yaraayoo adeerka u ahaa ee maxakamadda u joogay. Waa isla xaafadii oo iyadu halka inoo fadhida, oo halka inoo fadhida, oo iyadu xeer kale, oo iyadu cashuurta leh, oo iyadu dad kale, oo iyadu dhammaanteen ina leh, aynu maxaabiis u nahay oo aynu u xaraysannahay, oo iyadu keennay doonto ku dagaalgelaysa, keennay doonto iyadu dulmiyaysa, cashuurta iyo miisaaniyadda halkay doonto geysanaysa. Waan isdul taagayaa qodob isaguna miisaaniyaddii saaka la ansixiyey ku salaysan. Aan hore ugu socdo, iga share gareeya please, idaacaddana soo follow gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaalla. War idaacadda iska rabtaaga. Idaacaddani ujeeddo kale ma laha, dulmiga uun ayay la dagaalamaysaa ee dhib kaloo annaga nashidaysaa ma jirto. Dulmigana cidaannu wax kaga doonayno iyo cidaannu isu daba taagaynona midna ma jirto. Dulmigu intuu socdo ee Muuse Daacuun yare fadhiyo ee noocan dee u fekerayo, waannu ka dagaalamaynaa, mana ogolin. Wiilka wiilkiisana aayaha yaga ayaa ku jira inaannu dulmiga diidno. Aan ku soo dhowaado, bishan ama bisha xigta dagaal baa ka go'an. Ilaah waa og yahay, waa qorshaystay. Laba ninkani badda laba ciidan buu siistay, badda iyo berriguu xaraashay ma ogey, laba ciidan buu siistay. Labada ciidan.
Midi waa mid gudaha Somaliland la keeno oo uu xaafadiisa iyo ciidamo yaryar iyo wax soo qurunjuraafo gudaha Somaliland, siiba Hargeysa, dadka lagu abayuusgareeyo si uu kursiga u fadhiyo. Ciidanka labaad waa ciidan Etoobiyaan ah oo uu leeyahay Laascaanood iyo Buuhoodle ila qabta. Xuduudka Itoobiya ee dhinaca ku haya Buuhoodle ayay soo fadhiisteen. Cid walayba la soco, Itoobiyana yadiibaa liiqliiqanaysa oo yaabsan. Hase ahaatee Abiy Axmed qudhiisu nafi siyaasadeed buu ka dhiganayaa inuu badiyo berri baylaha u soo helay oo ay isdejiyeen oo wadahadal la furaan, hadday Oromada tiyo hadday Amxaarada tiyo hadday kuwa dagaalamaya tahay. Waa u nafi siyaasadeed. Dhuli badiyo berri dayacan ayaan soo helay ee wadahadal ila fura. Inuu nafi siyaasadeed ka dhigto Abiina waa u guul siyaasadeed. Waayahay, Muuse wuxuu yidhi laba ciidan iga caawi labarkow kursiga inaan sii fadhiyo. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, been idiin sheegi maayo. Meel ku qoran nin walowba. Horta ninka ku yidhaahda Muuse ayaa doorasho soo wada waa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay oo beenawaasa, beenawaas weey. Wax doorashaa uu soo wadaa waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Itoobiya wuxuu ka codsaday, sidaan hore ku jeer idinku sheegay, in kursiga lagu hayo. Sidaannu idiin sheegnay wax iska beddelay ma jiraan. Laba, in reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle uu la dagaalamo oo lala qabto. Labadaa qodob way ka go'an tahay. Cid walayba ku biyacab oo meel ku qoro, yaanu idin dhaafi. Ninka ku yidhaahda Muusa kursi ka socdana waa habeenkii xalay tegey. Wax kastoo la dhammeeyo odayaal kaluu dee hadabadiisa ka istaadhaya oo hadhadla oo qaylqaylaya, dabeedna waxa weeye waa la isku khilaafsanya suu isaga sii fadhiyo. Waa yahay, Muuse dalkan meel ugama socdo. War inoo sheergareeya, meeluu uga socdaa waa habeenkii xalay tegey. Ka niyadda ku hayow ka kac, balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Marba odayaal buu dee hadabadiisa iyo dumar iyo carruur iyo lasoo uruurinayo iyo wax noocaasa. Saaka xeerarkii doorashooyinkee lagu heshiiyey wuxuu u gudbistay inanku adeerka ahaa u ahaa ee uu maxkamadda u dhiibtay. Waa xaafadii iyadu gidaar walba iyadu inoo fadhida. Waynu eegaynaa oo ka hor dhici mayno, laakiin waa u gudbistay isagoo ku leh la iskuma raacsana, oo isagu marba odayaala faroday dee hadabadiisa ka soo kicinaya oo la diido waxa tidhahano oo waxaba isagu dee wata. Waa yahay, horta dagaalkaa ha loo diyaargaro. Dagaalkaa odaygaas waa u diyaargaroobayaa. Lambarkow, reerka lambarkow la rabo in lagu dagaal galo oo la gaagaabiyo, sidaannu ku jeeroo hore idiin sheegnay, waa beesha Habar Jeclo. Ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo, waa beesha Habar Jeclo beesha la rabo in lagu dagaal galo. Balaayo waa tii laga qaadaa. Ciidanka khaaska ah ee xaafaddu ku xisaabtantay ama odaygu diyaarsaday waa beesha Habar Jeclo. Qayb onkoda buu dhex dhigtay, sidaannu hore idinku sheegnay. Qayb Qoorlugud aflagaada ka shubta buu diyaarsaday. Qayb Caynabo tuban buu diyaarsaday. Caynabiya halkaa wafti buu u diray. Wafti dagaal doonayso le madaxweynu dagaal buu qaadaya, dalku dagaal buu gelaya, haddaynu reer Shixishaxaaqnahay oo reer Shixishaxaaq layay oo kaa Shixishaxaaq la yidhaahda hadda dib loo bilaabo la xoqaya, oo xaafaddu iyadu markay doonto xoqato. Inoo ballaadhiya walaalayaal. Waa yahay, Caynabo markay tagaan waxay ku yidhaahdeen odayaashii reer Caynabo, saddex oday oo ka midi: "Wareedha, dalku doorashuu u diyaargaroobaya, maamulkiina waa ka dhammaaday odayga kursiga fadhiya, dagaalka goormuu qaadaya? Doorashaabayna saarani," ayay ku yidhahdeen odayaashii reer Caynabo. "Dagaalkan goormuu gelaya? Midda kale, dagaalka sawti lagu soo kala calaf qaaday, dagaalka halkugu socdaa?"
Qodob kale way weydiiyeen, waxay dhaheen reer Shixishaxaaq baynu nahay, dowladdii Siyaad baynu ka hor nimi, sidii bay dowladdii ku duntay, aynu kaga go'nay, cidina qasabta miyaynu aragnay? Dee reer Laascaanood iyo reer Buuhoodlayna diiday, noocaynu inagu tii u diidnay inoo diiday. Ma qasab baynu ku leenahay? Ma dhammaanayaan, ma tegayaan, innagu ma dhammaanayno, waa dariskayagii. Sababaad noo tidhaaho dagaal baa marba la gelayaa garanba mayno. Qodob saddexaad bay weydiiyeen, maxaabiista Laascaanood ku xidhan maxaa kaaga meel, maxaa maamulka uga meel yaalla? Wafdidii bay weydiinayaan lahaa waxaanu ka soconnaa madaxtooyada. Maxaabiistii reer Laascaanood waxay leeyihiin war maxaabiista nagala arrinsadee, maxaa idinka meel yaal maamulow maxaabiistii aa Laascaanood kaga timaadeen? Cid hadal haysaa ma jirto maxaabiista. Bal u fiirso dhammaan fikradahooda, balaayo waa tii laga qaada. Dagaal baa la gelaya, dagaal baa la gelaya, reer Shaxaaqnay waa qanaaya, waa hindi, waa hindi, waa malab, waa joori jalwa, ilmayacaas baa la yidhahdaa, waa ilmayacaasta teeda waaweyn baa la yidhaahdaa. Waa lagugu soo celcelinayaa say runu noqoto, waa lagugu disayaa. Reer Shixishaxaaq cid isku dirta uma baahna. Reer Shixishaxaaq waxay iska dhigayay jecel yihiin Allah. Waa yahay, dagaalkaa wuu rabaa, dagaal rabisna kama aha. Inuu ku fashilmay waa og yahay. Ilaa dowladda Itoobiya la yidhahdaa dad Soomaaliyeed u qabanayn waa og yahay. In Itoobiya Daaroodka gudaheeda joogaa xitaa dagaalamayaan way ogyihiin. Inaanay ogolayn in dadkii ka dambeeya Soomaaliya jooga lala dagaalamo way ogyihiin. Inaanay waxaan waxba ka soconaynin way ogyihiin, wuu og yahay. Laakiin almuhim waa inuu meeraysi helo si uu kursiga cimri dherer ugu helo. Qorshaha keliya uu leeyahay ama xaafaddu leedahay waa qorshahan. Qorshaha Habar Jeclo loogu dagaalgelayaa waa qorshahan. Habar Jeclo 70% ama 60% saaka waa abdhay, laakiin weli qayb ilma Xasan Bustaa baa dhex socota oo ina raashin yar sacabada loo saaro, dabeedna idhaha lasoo weerarayo, dagaal baa la gelayaayo, oo aan isweydiinayn dagaalkaad gelaysaa muxuu yahay. Laascaanood iyo Buuhoodle oo weliyaa lahaa yaa lala dagaalamayaa? Inagu markaynu dagaalanay dowladdii diidnay, ma cid baa inagu qasabtay? Aan waxaan isweydiinin. Iyo qayb iyaga wax Shixishaxaaq la yidhaahdo loo sheego ama lagu yidhaahdo wax Somaliland leedaa lasoo weerara oo Xasan Busta dhalay, 30% Habar Jeclo dad noocaasi way ku jireen oo iyagu meel loo socdo aan waru haynin, intuu fadhiisto aan fekerayn, wax isweydiinaynin. Waayahay, inoo ballaadhiya oo inoo sheergaraya, idaacaddana soo follow gareeya please. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Muuse carruuro yaryar buu uruurinayaa oo laleeyahay xadhkuhu ka soo jaraya, isagoo inagu odhanaya tababar baan u soo xidha. Waa carruur Habar Jeclo u badan oo Caynaba iyo Ceeldhaab iyo Garadag iyo Ceelaf Weyn iyo Burco iyo Berbere laga ururiyey iyo Sanaag. 80% kuwa xitaa tababarka loo soo xidhaya, 60% goollay ama 70% waa Habar Jeclo. Calaa kulli xaal, 80% haddaad eegto cidda lagu dagaalgelayaa waa Habar Jeclo. Dagaalkeeda dagaalka laga ridayo, kuwa xadhkaa laga soo jaraya waa Habar Jeclo, kuwa danaaniyaya la diranaya waa Habar Jeclo, kuwa raashinka la siinaya dagaalka abaabulaya waa Habar Jeclo, kuwa degaankooda boodhka laga kicinaya waa Habar Jeclo. Waxani waa ilmayaxaas, waa qanaaya, waa xaafadii oo noocan u fekeraysa. Weli dariiqii bay raacayaan Habar Jeclo ciidanka ahayd. Garan maayo sabab Habar Jeclo dariskeeda ay weli colaadda ula rabto, ay colaadihii hore cashara uga baran weyday ama ay u ogaan weyday dariskeeda iyo qaladaadka lagu wado. Dhulbahanta waa dariska Habar Jeclo, Garxajisna waa dariska Habar Jeclo. Mid guurayaa ma jiro, mid dhammaanayaa ma jiro. Waxa Ilaahay un ka wadaabaan filayaa futaxumada Habar Jeclo inaynu aragno ayuun baan filaya, iyo caqli xumada dadkayaga ayuun baan filayaa. Waayo, dariskayga inaan anigu ka fekero danahooda ayay ii taalla. Wixii dhibe aniga laydhex marinayo inaan ka fekero aniga ayay ila gudboon tahay. Iska daa aniga in lay adeegsadee.
Ka ku soo duulaya inaan isdhinac taago, aan ka difaaco oo aan awoodda raaciyo ayaa aniga layga rabaa. Laakiin in aniga la isticmaalo, ciidan ahaan lay adeegsado, oday soo fashilmay doorasho igaga dhuunto, sow inaan isweydiiyo laygama rabo. Dhulbahanta haddii 1000 Etoobiyaan yimaadaan ma dhammaanayo. Waa cadaawad Habar Jeclo loo dhitaynayo. Garxajis ma dhammaanayo, haan dhammaanaysaa ma jirto, laakiin waa dhito iyo cadaawadiisa sii taraysa iyo dariskaaga oo aad dab la sii daba joogto oo aad marba cadow u soo raacayso ayuun baanu arkaa. Inoo sheergareeya, walaalayaal. Habar Jeclo waxaan leeyahay ama dadkayga, 60% maanta update baa tihiin. Haddaan dagaalkii degdegta ahaa ayaanu ka qaylanayna laydinka gaadhsiinin oo aad maanta soo gaadheen idinkoo nabad qaba, Ilaahay mahadiyo, idinkiyo Dhulbaanta aan intii hore laysku kiin dhammayn. Maantana si wacan uga fikira. Intaa nala xadiiska waanu idinku wadni. Oday Muuse waa fashilmay. Qaran baynu u dhiibnay, ciidan baynu u dhiibnay, xuduud dhammaystiran baynu u dhiibnay, saanad baynu u dhiibnay. Saaka waa qaawan yahay, waa mudub. Qayb maxaabiis ahaan buu uga soo cararay, saanadii ciidanka waa ka soo cararay, xuduudka wuxuu ka soo dhigay guri Habar Jeclo. Reerkiisii kuuma wado oo ka dagaalgeli doona jiidda. Daarood xuduud buu la wadaagaa. Hadduu Xarshin iyo Bullaxaarka bahashii ka bilaabaya dagaal iyo Harta Shiikha, hadduu reer Daarood la yidhaahdo la dagaalamayo, degaanka reerkiinnu la wadaago kala ka dagaalgal. Wixii kale waa qanaaya, waa ilmayaxaas. Qarantuka rag joogaanu kuu dhiibnay, ciidankii iyo saanadii iyo xuduudkiiba waad ka soo carartay. Waayo dee orodunbaad ku jirtay haddii dib laguu raaco. Ku ciyaaraabo ku ciyaar. Waxaanu idiin sheegaynaa markuu ka soo cararay 300 ee maxbuusee Laascaanood ku xidhan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 80% waa Habar Jeclo. Waxay leeyihiin cid kala xaasha oo miyir leh balaabee xitaa waxaa laleeyahay madax dhaqameedkii beesha Habar Jeclo. Ma Muusay ka baqayaan? Miyay abayuusan yihiin? Ma dagaalkii labaadee dunida lagu qabsaday? Sabab ay uga fekeri laayihiin raggooda iyo inay kala xaalaan dariskooda, raggooda ninku ka soo cararay? Waa wax inooga baahan inaynu dhulka fadhiisanno oo si miyir qabta u fekerno. Waayahay, waa nasiib darro in ninaan dagaalba ku shaqo lahayn oo loo raaci jiray ama beero qodan jiray, iyagoo beeshiisaasi iga ceeblaadahay, inuu yidhaahdo reer Habar Jecla la yidhahdaan ku dagaalgelaya, oo Masixi Shaxaaq kaan la yidhaahdo loo xoqo si degaankeeda dagaal looga rido. War xalay xaggaa jirta? Waa naga tilmoojiye sodigaa maantaba nahaya. Waayahay, reerkiisii ma wado, carruurtiisii ma wado, waa in tiifiyada laga danaaniyaa. Ciduu kuu wadaa ma jirto. Igu wallaahi dagaal buu qorshaystay uu leeyahay Habar Jeclo ayaa lagu dagaalgelayaa. Sababay Habar Jeclo u fakeri leedahay 100% anigu weli maan garanin. Sababay raggeeda Hargeysa iyo Laascaanood ku xidhxidhan uga fakeri leedahay weli maan garanin. Waa abayuus haysta, waa dilmo maskaxda ah oo haysata, waa dhaawac maskaxda ah oo ku yaalla. Waxaani caqliyan bay inaga rabaan, waxaani feker dheer bay inaga rabaan, waxaani aayatiinka dambe inaynu ka fekernay inaga rabaan. Muuse 90 buu marayaa, cimrigiisii fashil buu ku soo gebagabeeyey. Inuu maanta yidhaahdo Habar Jeclaan sii gebagabaynaya, iyagii Dhulbahantaan isku dhammaynaya. Adeer, reer Shixishaxaaq mar bay dagaal u dhaqaaqeen iyagoo mida, weliba reer Shixishaxaaqa dagaalama ee caankee la garanayo iyo ka aan dagaalamina iska dhex socda ee ilaa maanta raba inuu ku dagaal galo kuwa kale. Dowladdii Siyaad bay la dagaalameen. Ilaah waa ogaa, guul baa Ilaah siiyey. Inay xaq ku dagaalamayeen baa la odhan karaa. Cid damboo qasabtay ma jirin. Dhulbahanta waa dagaalamay, guul baa Ilaahay siiyey. Ma annagaa siinay? Ilaahay iyo fashilka Muuse Daacuun baa siiyey ee uu qaranka.